Videogan wuxuu kaa caawin doonaa haddii aad ku nooshahay wadamada Yurubta oo aad haysato baasaboorka qaxootiga ah, sidaa meelaha aadi kartid, meelaha bilaa fiisaha aad tegi karto, meelaha ugu fudud dalxiiskaaga iyo meelaha rabta aad tegi karto. Waxaan kugu faahfaahin doonaa dhammaan wax walba oo aad jeceshahay inaad ku ogaato baasaboorka qaxootiga oo ay ugu muhiimsan tahay: xaggeen ku tegi karaa bilaa fiiso, wadamada fiisaha iga rabo, sideen fiisaha noocee u baahanahay, iyo dhammaan waxaan kuu faahfaahin doonaa eriyada ugu fudud mar kasta baasaboorkan aad dalxiis ku tegi karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Videogan insha Allahu tacaala waxaan kaga jawaabi doonaa su-aal ah: xaggee lagu tegi karaa baasaboorada qaxootiga ee adiga oo aanan wax fiisa ee dalbanin? Xaggee ayaa lagu tegi karaa baasaboorradan qaxootiga ee Jarmalka laga bixiyo tusaale ahaan ama Yurubta kale adiga oo aanan wax fiisa ee dalban? Macnaha fiisa la'aan, macnaheeda waxaa laga wadaa fiisa la'aan. Wadamada aad ku tegi kartaan kuu faahfaahin doonaa. Fiisooyinka noocyada kala duwan ee la dalbado ee aad ku qasban tahay qaarkood ayaa ku tusi doonaa insha Allah. Dhammaadka videogan insha Allah tacaala wixii muhiim ayaan kaala hadli doonaa. Aan ku bilaabo marka hore insha Allah taala, haddii taa markii ugu horreysay halkan aad soo booqatay, isku day inaad channelka follow garayso. Maybe wax badan oo information ama xog badan inaad ka hesho oo ku saabsan wadamada Jarmalka looga hadlo iyo gaar ahaan Jarmalka oo kale, xogtii, akhbaaradii, waxyaale muhiima oo inta badan aan ku dadaalno. Dhanka kale waxaa jiro qof kasta dadka inta badan ee interest gareeyo inay bartaan luqadda Jarmalka. Sidoo kale waxaan u haynaa buug Soomaali iyo Jarmal ah. Buuggaasi Soomaaliga iyo Jarmalka ahna waxaa ka heli kartaa sidoo kale Amazon. Waa haddii aad rabto inaad dalbato, haddaad jeceshahay, waxaa ku qoraysaa oo keliya "furaha luqadda Jarmalka", kadibna waa ka heli kartaa linkiga. Haddii kale buugga waxaan kuusoo dhigayaa linkigiisa YouTube-ka xaggiisa hoose, asigana waa ka dalban kartaa, annagaad naga dalban kartaa, annagaa adiga kuusoo dirayn insha Allah. Taas waa mid. Midda labaad, dhanka kale, haddii aad Jarmalka ku cusub tahay sidoo kale oo aad isdhahayso wax akhriska kuma fiicni, waxaan rabaa koorso luqadda ah oo online oon markaa rabo daawado, markaa rabo casharada aan ka daawado, Saalax Academy wuxuu kuu diyaariyey course la yiraahdo waxa la yiraahdo Einstieg Kurso. Einstieg Kurso waxaa la yirahdaa koorsada qofka bilowga waddanka ku oon wax xaraf luqadda ka aqaanin. Sidaasoo kale haddaa u baahan tahay A1-kii, A2-gii, dhammaan courseska halkan bay diyaar kugu yihiin. Online waxaa u baahan tahay inaad ciwaan ka furato, akoon ka furato, kadibna aad daawato dhammaan cashirada ku jiro halkan ee aad ka faa'iideysan karto. Taasi waa qodobka labaad oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu wax badan kuu faa'iideyn doono. Aan ku laabta marka hore marka fiisooyinka. Waddan walba marka aad baxayso oo waddan aad u duuleyso, baasabor baa lagaa rabaa, noocuu rabaa noqdo. You need ama Sie brauchen eine, maxaa la dhihi jiray, Reisepass, okay? Baasabor baa u baahan tahay. So baasaboorkaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad waddan ka degato. Waddanka kasta oo tagaysa waa khasab inaad baasaboor wadato. Ka soo qaad markaad waxaan ka hadlayno baasaboorada qaxootiga ah ee dadka Jarmalka joogo ama Yurubta joogo la siiyo ay ku booqdaan adduunka, ay ku wareegaan. Waxaa jiro waddamo kooban oo baasaboorkan marka hore aad ku tegi karto oo aanan ku weydiinaynin wax fiise ah. Waddamadaasi waxaa la yidhaahdaa Schengen area. Schengen area ayaa la yidhahdaa, okay? Schengen waa maxay? Schengen waxaa la yidhahdaa waddamada European Unionka lama dhaho, waa waddamo kamida waddamada European Unionka. Haddii aadan daawanin, waxaa jira video aan hore u diyaariyey. Schengen, European Union, Europe, farqi weyn baa u dhexeeya. European Union waxaa la yidhahdaa ururkan Yurubiyaanka ee ku midoobeen ee aad taqaaniin. European Union waxaa ka tirsan Austria, Belgiumka, Bulgaria, Croatia, Qubrus, Denmark, Sweden, Norway, Faransa, Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherland, Poland, Portugal, Romania, Slovenia, Spain, Sweden. Ingiriiska ayaga way ka baxeen hadda. Ingiriiska way ka baxeen, okay?
Intaasoo waddan markii loo fiiriyo waa 27 waddan ayaa European Union. Waddamo waxaa jira marka ayaga partner le ah oo aan European Union ahayn. Tusaale, hadda meeshan waxaad ka aragtaa Romania? Ma aragtaa? Maya, ma aragtid. Waxaad aragtaa Albania? Maya. Waxaa aragtaa Bosnia? Maya. Bosnia Herzegovina. Waxaa aragtaa Kosovo? Maya. Waddamadaasi uma jeedid, sax? Sababtu maxay tahay? Serbia miyaa ujeedaa? Maya, Serbia uma jeedid, soo ma? Waddamadaasi waxaa la yidhahdaa waddamada lagu kabo ee Yurubta, si sharci ahaana aan oga tirsanayn, laakiin qaab isfahan, is-afgarad wax la yidhahdo ayay uga tirsan yihiin European Union. Okay, taasi waa mid gooni. Mid labaad ayaa jirto meeshan, Schengen. Marka waxaa la yidhahdaa waddamada aad baasaboorkaaga qaxootiga ku tegi karto adoon wax fiisa dalbanin. Waddamadaanoo idil hadda waa ku tegi kartaa inta aan ka ahayn Ingiriiska. Intaan kale waa ku tegi kartaa, okay? Laakiin kan baa ka fudud. Kan waxaa la yidhahdaa Schengen. Haddaad maqasho, waxaa laga wadaa waddamada ku heshiiyey in dadka ay isdhex mari karaan ayagoo aanan wax fiisa la weydiinin. Okay, Yurubta, waddamada Yurubta ee jooga meesha fiisaha isdhexmarka ayay kor u tuureen. Heshiiska ay galeen ayaa ah heshiiska xiriir xuduudaha free-ga ah. Waa heshiiska marka Ingiriiska iyo Ireland kuma jiraan. Ingiriiska iyo Ireland kuma jiraan. Ireland hadda waa European Union, waa kana meeshaan ka fiirin karnaa, waa tana, laakiin Schengen ma ahan. Waxaa laga wadaa heshiiska xuduudaha kuma shaqayso, kuma jirto. So meeshan waxaa ka maqan oo kalo waddamo kale. Marka meeshan European Union waxaa ka maqan waddan la yirahdo Iceland, waxaa ka maqan waddan la yirahdo Switzerland, soo maha? Waxaa ka maqan waddan la yirahdo Norway haddaan khaldanayn. Waxaa ka maqan waddan la yiraahdo Liechtenstein. Liechtenstein aa ka maqan. Kow, laba, saddex, afartaas waddana hadda ka maqan meeshan. Afartaasi waddan ayaa ka maqan. Afartaasi waddan European Union ma aha, laakiin afarta waddan waxay soo galayaan halkan, laakiin waa Schengen. Schengen weeyaan. Iceland oo kale way dalbatay xilli ay crisis ku jirtay Yurubiyaanka inay ku biirto dalbat, lama aqbalin, way ka tagtay. Norway iyo Switzerland iyo Liechtenstein maba dalbaninba. Okay, laakiin xuduudaha way ku jiraan. Waa kana heshiiska xuduudaha Liechtenstein, maxaa la yidhahdaa, Luxembourg, away Switzerland oo kale meeshan ka fiiri, waa kana. Norway oo kale waxaa arki kartaa meeshan. Norway oo kale waa tana. Iceland oo kalena waa tana. Iceland waa tana. Waa aragtiin afarta wadan waa Schengen marka. Laakiin waxaa kaloo meeshan aan Schengen ahayn laakiin Schengen la shaqeyso waa Qubrus weeyaan. Qubrus Schengen area kuma jirto, laakiin waa lagu tegi karaa maca dalika haddana. Okay, taasi markii laga gudbo, waxaa jiro sidoo kale waddan meeshan ka maqan oo asigana aan Schengen ahayn oo Schengen noqday hadda. Okay, waddankaasi Schengen noqday aan fiirinaynaa, kuma jiro halkan, laakiin aan fiiriyo meeshan, intana kuma jiro, soo ma aragtiin? Laakiin waddanka waxaa la yidhahdaa Croatia. Croatia kuma jirto halkan, soo ma aragtiin? Halkan way ka maqan tahay, laakiin already way ku biirtay Schengen, way ku biirtay Schengen area ku biirtay. I don't know sababta halkan ay uga maqan tahay, laakiin Schengen area way ku jirtaa Croatia. Europe zone marka waddamadan la isku dhahaa Europe zone, zone waa area, waa area. Haddaa maqashiin waddamadan baa la isku dhahaa, laakiin Schengen area 26 waddan plus Croatia ku dar, 10 iyo 27 waddan waaye. 27 waddan ayaa Schengen. Yurubta ayaga sidoo kale 27 waddan waa hadda saa ogahay. Waxaan u fahnay marka 27 waddan ayaa bilaa fiisa ku tegi kartaa oo ay ku dheer tahay waddamadan aan ka hadlay ee, sorry, waddamadan ka baxsan halkan ee aan ku jirno Schengen, sida Albania, Kosovo, Romania, Serbia. Waddamadaasoo dhan bilaa visa ku tegi kartaa. Macedonia, waddamadaasoo idil bilaa visa ku tegi kartaa. Schengen ma, laakiin heshiis Schengen ay ku jiraan. Okay, taasna meeshaas ugu gudbaynaa. So baasaboorkaada sida caadiga ee marka qaxootiga waddamada ka soo harsan ee aadan fiisaha ku tegi karin ee fiisaha lagaa rabo waa Turkiga ka mid ah, tusaale ahaan. Okay, Turkiga ka mid ah. So marka adduunka laba fiisa baa la dalbadaa, laba nooc weeyaan fiisooyinka. Nooc waxaa la yihahdaa e visa. E visa waxaa la yihahdaa fiisa laga dalbado onlineka, onlineka laga iibsado, lacag laga bixiyo. Waddankana markii aad tagto fiisihii unbaa tusaysaa, PDF telefoonkaa lagugu soo diraya. E visa la yidhahda waxaa laga wadaa electronic visa. Waddamo badan baa bixiyo, Ethiopia ka mid ah iyo waddamo kale, waa e visa. Okay, waxaa jiro fiisa labaad oo ah fiisaha normalka aan naqaanay, oo ah midka normalka ee baasboorada la saaro waan naqaanaa, soo maha? Midka normalka ahee ee baasboorada tooska loo saaro, soo stickerka lagu dul dhejiyo, kaas waa fiisa caadi. Kaas waa inaad intaad onlineka ballan ka buuxsato, safaaradda aad tagto, aad lacagta xagga ka bixi, aad lacagtana online ka bixiso, kadib safaaradda aad fiisaha ka soo qaadato. Iskama soo qaadanaysid, waa lagu approve garaynaa, waa inaad buuxiso. Tusaalahaan oo kale hadda mid baa idin tusayaa. So UK visa oo kale hadda midaan mar sanad ku dhowaad ma aqala laga jooga umaleyna, marna meel ka dalbe. UK visa oo kale waa aragtiin, soo maha? UK visa oo kale hadda waa aragteen, waa dalban kartaa, laakiin qofka markuu viisaha online ka dalbanayo shuruudo baa la buuxiyaa. Shuruudo bay kaa rabaan: inaad shaqaysaa lagaa rabaa, income inaad samayso, hoteelkaaga waxaaga inaad bukiman karto. Okay, haddanoo kale ujeedin waa visa UK waay, aan mar dalbe hadda ka hor, waa aragtiin sooma? Intaasoo form ay ka kooban tahay, online ay ka buubuuxi kartaa. Kadibna haddii aad sida waxaad u buubuuxisay ay sax tahay oo aad dhammaystirtay oo waxba kaa khaldanayn, fiisahay ku siinayaan oo shuruudihii lagaa rabay aa ka buuxisay, because inaad shaqayso, guri inaad degan tahay, xagga markaa u socoto hotelna u socoto, ama casuumaad aa haysato, ama hotel aa buukimato, intaasba waa muhiim. Okay, hadda hotel buukimato, okay, hadda hotel buukimanin baa pocket money iyo qofka booqanaysa casuumaad inuu kuu soo diro weeyaan. Taasaa muhiimi. Okay, taasna marka waa viisaha nooca labaad. Tan oo kale hadda Ethiopia oo kale iyo wadamo waxaa jira sometimes aan umalaynaa Tanzania waxay taa ma garanaya, e viisaha bixiyo oo online-ka laga dalban karo. So I hope insha Allah tacaala taasna inay clear tahay. Marka waxaa kala barateen hadda wadamada aad ku tegi kartaan baasaboorkiina qaxootiga. Marka haddii lagu yidhi baasaboorkaaga meel kuma tegi karta, dabcan waa ku tegi kartaa. Meelna free ku tegi kartaa, meelna visa bay kaa rabtaa. Waa inaad kala fahantaa: meelna visa kaa rabtaa, meelna free baa ku tegi kartaa. Meelna visa bay kaa rabtaa, fiiso caadi ah, meelna e visa kaa rabtaa. Laba ma tahay? Meelna free baa ku tegi kartaa. Documenti waay travel document, waxaa warqadaha lagu safro Yurub sida caadiga warqad inay ahaatee. Waxaan ayagaa u sameeyey jaldigan, ayagaa jaldigan u sameeyey. Okay, so dhinacaas markii laga gudbo, waa inaad marka saas oo kale baratid fiisaha caadiga ah iyo fiisaha iyo kuwa freega ku tegi karto. Okay, I hope taasna inay clear tahay. Any question hadduu jiro, xagga hoose iisoo dhigi kartaan. Waa inuu video dambe oo xiiso leh. Ay loobinaa follow garayso channelka insha Allah tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.